Alxamdu lilah wasalaamu lilah. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Laa ilaaha illaa anta subxaana laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Wixii shar laba sharkiisa Allah hayo, wixii khayr laban khayrkiisa Allah ina siiyo. Halkan waxaa ka hadlaysa Faadimo Aadan. Walaal, waan salaamayaa Somaliland dhammaanteed. Waxaan salaamayaa muslin oo dhan. Waxaan salaamayaa cid kastoo magacayga iyo muuqayga garanaysa. Waxaan salaamayaa cid kasta oo ila dareen noqotay oo xalay iyo habeen hore taajirkii iyo faqiirkii iyo suldaankii iyo shicibkii iyo cid walba ila soo hadleen oo igala dareen noqdeen waxa uu igu sameeyey suldaankayga guud. Waxa aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oon halkan usoo fadhiistay maanta oon mahad laba ilaawaana u celinayaa beesha aan kasoo jeeday Subeer Awal, oo aan leeyahay gurigiina iyo garaacdiinaba Allaha raajo. Adduunyada intaad ku nooshiin horena umaydaan iilan, iminkana ha iilanina. Waan ogaaday inaan dadka dhashay, waan ogaaday inaan dad leeyahay, waan ogaaday inaan reerkayagu i jecel yihiin, waan ogaaday inaanu reerkayagu i nabcayn, waan ogaaday reerkayagu inuu igu jeceliyey inaan Ciro ka tirsanahay oon xisbigiisa joogo oy igu raacsan yihiin. Waxayse necab yihiin ee reerka jabiyey, ee adhaxda ka jabiyey, ee kaamba kaambada u xidhay, ee na fidhiqeeyey, ee waxaan ku yidhi na miismiisay, ee wixii meelan ee waxaan ku yidhi ee ay reerkayagu bari iyo galbeed gunnimo u qaateen, ee aanu nasabadayadii diiqadda u gashay, ee aanu sida xun noo galay inuu yahay ninkaa cimaamadda noo siday. Waa layga raaligeliyey. Reerkayagu dhinac walba uu igala soo hadlay. Waxay yidhahdeen adiga iyo dowladdaada iyo xisbigaagaba waanu kugu jecelnay inaad halkaa joogto. Ninkaasi wixii uu kugu sameeyeyna waanu kaa raaligelinaynaa, tol iyo qaraabana waanu ku nahay. Waxaan leeyahay mahad baan idiin celinayaa, mahad baan idiin celinayaa. Beesha aan ka soo jeedo anigu, hablaha Cabana Cabdalle, dhulka hadalkoodu uma dhaco. Reerkayaguna way yaqaanaan, dadkayaguna way ogyihiin. Ilaa ina Xirsi Cabane, ilamaa waxaan ku yidhi Faadimo Yuusuf, ilamaa iyo ina Gaafane, ilamaa iyo ina inta joogta imaka dalka, naag magac lo oo carabkeedu adagay mooyaane, naag kale oo doqona oo gidaar jiifta midka weligayo weligayo waxaan ku idhi dhataqle iyo nadhaacin iyo aflagaado dadna midna nalagama yaqaano annaga. Run haddaad doonaysaan, saldanadihii saldanadaasi kow ka ahayd ducay dhakada naga saartay. Reerkayaga waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Halkan maanta mid baan idinla soo fadhiistay. Reerka aan kasoo jeedo baaq baan dirayaa cirka iyo dhulka dhexdooda ah oo aan idin leeyahay gilgilasho sameeya, isweer iska qabta, inageeya ceelka Dhaboola ama kaa Xarafba. Waxaan ku idhi bannaan inoo xeera, ha laysu yimaado degdeg. Suldaan Maxamed ha loo caleema saaro degdeg baan ku idhi, ha laysaga tuura ninkaa sida xun yeelay. Kusii tiiqtiiqsan maayo ninkaasi. Ninkaasi inuu beeshan kasoo dha beesha aan anu kasoo jeedo maanta namuu nicin annaga. Xasan Saykaawi ayaa la geeyey Faraweyne. Muuse Biixaa madaxweyne ahaa. Tuu dhigay iyo siduu sameeyey iyo siduu Faraweyne kaga soo qaaday, Ilaahayo uunkiisuba way ogaayeen. Siikaawi oo cagaftii iyo MCH kii iyo saldhiggii iyo Faraweyne waxaan weligeed loo qaban u qabtay. Maladaya buu yidhi, maadaamuu jiifka igu biilin waayey, maxaa yaallaba meesha, maadaamuu jiifka igu biilin waayey, deg deg waa in looga soo qaadayo. Waa laga soo qaado, Siikaawi sidii baa lagaga soo bedelay. Soo xagarateen maaha. Marka annaga Xasan maanta nagu nicin. Shir buu ku qabtay Belayeley. Belayeley buu shir ku qabtay markii Siikaawi laga dhigay halkaa. Wuxuu yidhi ilaa inankaa meesha afar geelaa lasoo cunay. Afartii geela markii lasoo cunay, go-aankii Xasan ka soo saaray shirkii waxay noqotay Siikaawi xilkaa laga qaado. Waana laga qaaday. Sheekadii sidii bay ku dhacday. Ilmaadeerayaalow, arrinta muxuu ahaa, nin ina Cali Dhuub la yidhaah ayaa lagu caleema saaray Etoobiya. Ninkaasuu Siikaawi ka qayb galay xafladiisii. Sideebaabuu ninkaa u tegey uu halkaa u qabtay? Weer cad intuu xidhay buu inankii kaga qaaday xilkii. Dambeen sheegayo, jawaabaan sugayaa, halaysoo jawaabo. Taasaa dhacday. Horuu annaga noo baaba'saday. Reerka aan anugu ka soo horjeedaa maaha dadka dowladaha ku milma, maaha dadka wadaad makarafoonada qaata. Wayna jecel yihiin beesha Subeera welanu soo jeednaa. Beeshayada Cabana Cabdalle, raggayaga iyo dumarkayagaba wayna jecel yihiin.
Idinku maalay. Ragga yagu waa rag idaable, reerka yagu waa reer shaqaysta. Cabdilla Siciidna haddii la doonayo maanta reerka lacag haystaa waa reerkan anu ka soo jeedo. Naagta siyaasad gashay ee ugu orodka badan ee digdigta badani waa aniga. Ilmaadeerayaal oo ilmaadeerayaal, waxaa ii xaqiijiseen inaa ila jeceshihiin inaan Ciro la joogay, ee waxa aad igu diideen inay tahay ninkaa. Hambalya baan idin leeyahay, hambalya baan idin leeyahay. Haddaan kusii daro, cod baa la doonay oo cod baa laga doonay. Nin Cabdalla Siciida waddanka madaxweyne ka ahaa, annaguna Cabdalla Siciid baanu ahayn. Faadumoo keliyaan ahaa, laftii Faraweynaan tegey, Ciro cod baan uga keenay tiro ah, ina Cali Weyd iyo ina Aadan Maal iyo ilmo Cabaade iyo inan kaloo maxay dibadda ka yimid oo ina maxay isku in waar naagta ka reeba ragga, waa naagta ragga ka reeba. Saasaan 150 nin ayaan sidaa xidhiidhiyo u gashaday sidaa oo Ilaahay googii. Been haddaan sheegaya lasoo sheego. Weli Cabana Cabdallo qof mucaarida laga soo qaaday lama sheegin. Cod baan ka keenay Cabana Cabdalle. Xasan wuxuu u keenay Ciro, uu ka keenay Faraweyne. Cidiba nagumay disheen Faraweyne hadduu Xasan nin wanaagsan yahay. Cidiba nagulamay disheen, na lagulama dagaalamayn. Ninka la yidhaa Ismaaciil Caymis ee ree Biniin, waxa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, haddaad ka bixi weydo badaha reerkayaga oo aad nabadgelyana siin weydo oo aad, waxaan ku yidhi, sirtaada haddaan bannaanka saa usoo dhigi waayo, heedhe, oo lagugu qaadi waayo, heedhe, dhaqan xumihii ugu weynaa Somaliland ilma xaaraan baan. Ismaaciil Caymis, waa la ii sheegay shalay toole inaad iiga bo-aysa Guuleed dhexdeeda. Waxa ii kaa keenaa waa qalad. Reerkayagana mar horena sidaasoo kale adaf Soomaali xumo noola soo doonatay. Ha la qaado weerar cirkiiyo dhulka ah, ha la doorto saldanad barooya, ha la doorto Suldaan Maxamed. Nin dibad jooga iyo nin dal joogaba sweer walow sara u kaca. Sacad iyo Ciisow gurmada, intii madax ahayd iyo intii mudano ahayd iyo intii reeraha yaga maskab iyo muuq lahaydey, ha la doorto Maxamed Case, ha la doorto oo cumaamadda ha la saaro. Deg deg ha loo baxo, ama Xarafad ama hala tago ama Dhabool ha laysugu tago. Weerar caddaana ha la qaado. Reerku wuu baaba'ay, kuma sii jiri karayo siduu ku jiro. Deg deg baan idin leeyahay, arrintaa ha loo qabto oo ha looga daba tago. Waxaan usoo galay miidiyaha maanta inaan mahad u celiyo reerkayaga oo si fiican iila hadlay, si fiicanna iila baabiyey, xumaanna aan iila iman, si fiicanna ninkaasi inuu igu qaldamay ila wada noqday oo arrintayda moralka wada qaaday. Na waxaan leeyahay, rag iyo dumar, laabta koogsoon, ninkii buurta dheer igala baxay beerka koogsoon. Aad baan idinku mahadnaqayaa, aad baan idinku mahadnaqayaa, aad baan idinku mahadnaqayaa. Dalka iyo dadkaba ha la ilaaliyo. Ummadda Somaliland oo dhanna iswada saamaxa oo dalka ha la ilaaliyo, dowladdana ha lala shaqeeyo. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan Somaliland oo dhan. Ilaahay iyo uunkiisaba nabadgelyu iga helaa. Aflagaada aan cid u geysanayo oo dambe, cid dambe oon tarabal ula imanayo, cid dambe oon khalad ula imanayo. Inan aanida u ahay baa shalay toole miidiyaha ka hadashay. Safa Safay, eedda Cabdalla Sandheero, waad ku qaldantay. Gef caddaanaad Cabdalla ku doonatay. Eedda Cabdalle waxna kaamuu haysan, waxna kuumuu haynin, waxna kaamuu sidanine. Adigu waxya aad uga ka doonatay haddii wax ka hagaagi waayeen un inaad dee hoos u hadashay ahayd oo gacmo jeertay oo laakiin Cabdallah Kulmiye wax siinaya dowladdii hore oo Muuse la tashanaya. Cabdalla waa arrimihii gudaha, amnigaana loo diray. Wixii amniga khalkhal gelinaya, hadduu Kulmiye yahay iyo hadduu Faadimo Aadan yahay iyo hadduu Suldaan yahay iyo hadduu beel kale yahay iyo hadduu bariyo galbeed yahayba, hadduu wax siinayo iyo hadduu joojinayaba, xor buu u yahay. Waa wasiirkii arrimaha gudaha. Cabdalle gobgobi dhashay, nin ka gobsan oo ka nasabsan oo ka qurux badan oo ka karaamo badan oo ka sharaf badan oo ka iimaan qabsan oo ka ilmo xalaalsan oo ka wanaagsan maan arag anigu. Ciise Muusena siduu u dhan yahay inta xilka loo dhiibay ninaan dhaliilayaa ma jirto. Wasiirada anigu aan ka soo jeedo ayaanan xataa midna aflagaadaynayn, gebigoodu madaxay ii saaran yihin. Si fiicanna way iila wada hadleen, si fiicanna way iila soo wada kalaameen.
Qofaan eed ka sheeganayo dambaa ma jirto, qof down aflagaadaynaya ma jirto. Safay, xaali golojooga ka bixi. Waxaad maanta Cabdalle ku fuushay eed Cabdalle ku gashay, Cabdalle waxna kuumuu hayn, waxna kaamuu hayn. Haddaad wasiiradiina wax u doonanayso ayay kuu taallay, laakiin Cabdalle iyo adiga waxaa isu kiin keenay waa qalad. Cabdalle si xun baad u cayday. Waxaad tidhi xitaa hadalkiibaad isku darto, waxaad tidhi Cabdalle waa laalush. Muxuu lacagtii waddankaba Cabdallah gacanta ku hayee, Cabdallah gacanta ku hayee. Cabdalle Maxamed Carab waslad xalaala oo Ilaahay cirka ka soo tuuray weeyaan, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Hadduu Muuse u tegayo, hadduu Kulmiyo wax siinayo, hadduu cid kale wax siinayo, midigtiisay ku jirtaa, cidna uma joojinayo. Hore u socdaan leeyahay Cabdallow, wax walba samee, dadka isu keen, ummadda nabadee, dalka ilaali, dadka ilaali. Inta xumaha foosha xun ku jirta ee dhaqan xumada ku jirto, laga bilaabo maanta inaanan meel ay joogaan oo dambe iyo hadal xun oo dambe iyo aflagaado dambe iyo dhaqan xumo aniga aana inacdi. Anu beenaley ma ihi, anu ma ihi dadka kibirka ku doonta, anu ma ihi dadka ku tacadiya. Inantaa yari way ku jirta xisbiga, way ka mid ahayd, ma aha laakiin cid aan Safaay. Safay, waa lagu soo tuuray shalay tolo, Cabdallo waa lagugu soo tuuraye. Xaal bixi edo, xaal ka bixi Safay, oo si wanaagsan baad aniga xitaa hadalkayga waxaa tidhi eedaday erey xaaraana may odhanin. Waad se ku gaftay Cabdalle, inaad ku gaftay baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Heedhe Safay, ha fududaanin, ha fududaanin. Aad baan u salaamayaa Somaliland dhammaanteed meel kastoo ay joogaan. Wabilaahi towfiiq.